Wafdiga madaxweynaha oo cagta saaray dhabaha Hargeysa dhexmara ee galbeedka taga ayay inoo joogtay qaybtii koowaad ee warbixina aynu kaga hadlaynay socdaalkii madaxweynaha Somaliland ee bari ilaa galbeed. Lugtani waa ay ka xiisa badan tahay tii hore. Waxaa ka muuqata daltabyo badan. Waxaa ku jira hogaankii ratiga guusha ee Salaxley, gamaankii soo dhoweynta ee Awdal, libaaxii goodiga ee Maroodijeex, baratankii socodka ee Gabiley iyo berihii sabuulka ee Wajaale.
Barwaqada horteenna taal adaaha qabeelka nolol bulsha bulsha bulshada ku hagaayo tacaab, ku hagaayo tacaab.
Ka hor galbeedka aynu aadna koonfurta Hargeysa. Hawd oo ka mid ahayd goobaha ku suntan halgankii dib u curashada Somaliland ayuu madaxweynuhu ka bilaabay lugta labaad 27-kii Ogost, 16 cisho kadib dharaartii madaxweynuhu cagta qaaday. Wafdiga madaxweynaha waxaa loo soo dhoweeyey si ka tarjumaysa inuu ka mid ahaa saraakiishii halganka ee dharaaro badan ku dhaxay Balligubadle iyo deegaanada ka agdhow. Saaxiibadiisa barisamaadka qaarkoodna waa ay isu ololeen. Madaxweynaha qudhiisu waxa uu bulshada deegaankaasi ku sifeeyey halka ugu horreysa ee uu ka muuqanayo halkudhigga xukuumaddiisu qaadatay ee difaac iyo doorasho. Mashaariicda laga hirgeliyey Balligubadle waxaa ka mid ah xarunta baanka dhexe, xarumo kale oo ay yeelan doonaan hay'adaha amniga iyo mashaariic biyo ballaadhina. Salaxley madaxweynuhu waxa uu caynaanka qabtay awrkii soo dhoweynta, isaga oo ku tilmaamay xujo iyo xil aan la qaadi karin.
Ee dhammaantood 3 cisho cadceedda ii tagna ay soo dhoweeyaan, abtiyaal, waa xil culus, waa wax la qaadi kara maaha.
Mashaariicda maqaska madaxweynuhu jarayna waxaa ka mid ahaa guriga martida, jeelka Salaxley iyo hotel casri ah. Awdal kolonyada madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa u jihaystay Dila iyo deegaanada hoostaga, halkaas oo ay ka bilaabantay soo dhoweynta wafdiga ee gobolka Awdal, waxaana lagu galbiyey Gammaan, Hardaf iyo Kadlo ilaa ay gaadheen Boorama. Ciyaarta sayliciga oo ka mid ah astaamaha uu caanka ku yahay gobolku ayaa qayb ka ahayd madadaalada soo dhoweynta wafdiga. Madaxweynuhu waxa uu Boorama horumarka ka hirgalay ku tilmaamay Dubayda Somaliland. Wuxuu xadhigga ka jaray mashaariic ballaadhan oo hirgalay iyo kuwo kale oo hilaadooda uu goobjoog ka ahaa. Waxaa ugu weynaa mashruuca dhismaha terminalka garoonka diyaaradaha ee Boorama, maktabadda qaranka oo laga hirgeliyey goob aan wax badan ka fogeyn jaamacadda Boorama, ballaarinta biyaha magaalada iyo mashaariic ay hirgelisay dowladda hoose ee Boorama. Maadaama Boorama ay tahay hoyga aqoonta ee geyiga Soomaalidu ay degto oo dhan, madaxweynuhu waxa uu ka qayb galay munaasabadda qalinbedelashada ardayda jaamacadda Camuud oo sanadkan kor u dhaaftay 1200 oo aqoon-yahan.
Cismaan Sheekh Cabdi oo markaa shirkaa lagu qaybinayay arrinta jooga baa yidhi, waxaan ku sheegaa madaxweyne, haa, dhamuug soo garan maysida, haa, dee berigii dhowr iyo soddon 200 qof baa ahaydeen meesha amari jirteen, oo hadduu roobka xidho waa ku noqon karayseen magaalada, saaxiibadii la seexataa iyo hodheelka Harawe iska tagtaaba. Laakiin meesha imika kumaan kunbaa gelaya, roobkiina waa sidii, dhamuugna way sii ballaaratay. Waar waxaan iska daaya halkaa bridge saar dad wax garanayso. Aad iyo aad baan ugu maqday. Xalay baan xusuustay marka roobku hilaacaya isku daray ayaan xusuustay Cismaan in looga mahadnaqa fikraddaa ninkii istaagay inuu ahaa isna.
Baki waxa uu bulshada deegaankaasi madaxweynuhu ugu bushaareeyey dhammaystirka waddada ku xidhi doonta Boorama oo hadda carartuur ah. Dahabka iyo macdanta kale ee qaydhin ee deegaankaasi taalana waxa uu kula dardaarmay in laga faa'iidaysto. Wafdigu waxa ay sidoo kale mareen deegaanada Qolujeed, Boon iyo Xariirad oo ka tirsan gobolka Salal. Gabiley waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa loogu soo dhoweeyey si xiisa leh. Waxa uu qayb ka ahaa tacabka carraqariska ee beeraleyda Gabiley, isagoo gacantiisa ku kaxeeyey harqoodka, faaggana la beegsaday inta dhulka shiniyeysan. Wuxuu bulshada Gabiley ku jalbeebay fariintiisa ololaha doorashada madaxtooyada, isagoo xadhigga ka jaray mashruuca barkadda ugu weyn ee kaydka biyaha macaan. Magaalo ganacsiyeedka Wajaale oo wafdiga madaxweynuhu ay Jimco ku beegmeen waxaa lagu soo dhoweeyey xasiyadda iyo caanageliska ka soo go'ay abuurkii la sameeyey sanadkan. Wuxuu bulshada deegaankaasi uga warramay muhiimadda uu leeyahay isfahankii Itoobiya ee xukuumaddiisu la gaadhay horraantii sanadkan iyo sida uu uga muuqan doono dekedda qalalan ee Wajaale haddii uu hirgalo. Carabsiyo iyo Allay Baday ayaa ka mid ahaa deegaanada wafdiga madaxweynuhu maray ee ku soo dhoweeyey dalagga ka soo go'ay beeraha ku yaalla. Madaxweynuhu waxa uu kormeeray jidka isku xidhi doona labadaasi degmo oo gacanta lagu hayo. Xilli ay da'ayeen rabab mahiigaan ah ayuu wafdigu isu maray deegaanada Dacarta, Wadda Makaahiil iyo Faraweyne, waxaana lagu xasuustaa howlgalkii samata bixinta baabuurta dhiiqada galay ee uu qaybta ka ahaa. Afar gaari ayuu isu bedelay Biixi si aanay deegaanadaasi uga hadhin lugta socdaalkiisa, ilaa Abaarso uu Fiidcawl wafdigu ku soo beegmay, Hargeysana ku soo hoyday.
Waanu soo baxnay, baabuuro meel buu ku hadhay, cirkii ku isqabsaday.
Ilaa 80 baabuur bay ku dhawaayeenoo mid mid haysta. Aniga kii afraad kabara saabka imika dhexe ka soo qaaday, imika shan baanu kaga halka dhexda.
Maalmo nasasho ah kadib, madaxweynuhu waxa uu socdaalkiisa ku soo afmeeray deegaanada taariikhiga ah ee Sabawanaag iyo Cadaadley. Soo dhoweyntana waxaa horkacayay Arlibax. Madaxweynuhu waxa uu bulshada deegaankaasi ku ammaanay taariikhda iyo nidaamka dhaqan ee ay leeyihiin, fariintiisa ololahana lama gafin. Socdaalkani waxa uu la gaar ahaa soo dhoweynta iyo baqaanbaqa ay bulshada u muujisay wafdiga madaxweynaha, maadaama uu dhulku barwaaqo ahaa, horumar badanna uu ka hirgalay. Sidoo kale amuuraha socdaalka lagu bilay ayaa iyaguna saameyntooda lahaa.
Halyaygaan dooranno hadaa higsigeenna dhow hogtii